Arrintaas waajib ma taha? Waajib ma taha? Adeer Cabdulla Raage Taraawiilaha wuxuu yidhi, aa layidhi, sallaxa iyo suleeqadan qabay iyo soohdinta iyo diinta afartuba isii malah iyo igula saaxiib. Hadda ka hor horaan isugu imaannay oo halkaan isugu imaannay, waana idinka tagnoo waxaan idinkaga maqnayn abaabul oo dadkii deegaanka ahay oo dhinacaan dadkii jiro qaraabada ahay ayaan abaabuleynay ilaa Guulana hoosteeda meel ah ayaan dadki isu geyhayn. Dadkaasi abaabulkoodii waxaasoo dhan maxaan u qabanaynane waxay ahayd sida inta looga abaabulan yahay oo shaqada uga socotay iyo oo loo adkaystay inay dadkaasna horta ay ku soo daydaan. Waxaan tagnay Guulan agteeda, Ceeldheeraan tagnay, meel Miiro la yidhahaan tagnay, meelahaasoo dhan dadkiyaa laga abaabulayay. Waxaa la yidhi dadkii curadka halkaasuu taagan yahay, eer Adeer Ciise halkaasii joogaan, dagaalkiyaa lagu jiraa, idinkana qayb ka soo noqdaa la yidhi. Waa ka soo noqdeen. Marka shaqo fiicanaa la qabtay, abaabulku wuu fiican yahay. Abaabulka haddii aan soo dhammayno marke intaan u soo laabanay, waxaan isku sheegayna marka ma ahan waa la diriraa, ma ahan shaqaa la qabanaa, ma aha. Waa ognahay inay reerku iyo qaraabadu ay dirireen oo ilaa iyo dhowr dagaal ay galeen. Markii laissoo riixriixay kadibna aysan iska jiifanine ay ka daba shaqaynayeen oo tegaayeenoo ilaa iyo dadka horjoogayaasha ah oo dhibka ku hayay qaarkood ay isdhaafiyeen. Hadda marka waxa laisugu yimid waxaa waaye inaa shaqa la qabto waaye. Gobolkii dhammaay dadka joogay ayaan soo wada abaabulnay, waxaana ujeedkeennu ahay dadka in la mideeyo oo si midnimo leh oo tawfiiq leh dagaalka lagu aado, lagu galo. Waxaa lagu adkaan karaa israaciyo jidka eebbahee uu yidhi. Jidka eebbaheen waaba haynaahe, dadkii inay israacaanaan ka soo shaqaynay. Dadkii saas darteeda halkaa noo yimid. Waxaa og tihiin gacan gacanay dhaqdaahaa la yidhi, wadajirkoodiina foolkay dhaqaan, wejigay dhaqaanaa la yidhi. Dadkii aan soo midaynay in tawfiiq lagu aado meeshii, dadkuna gacan gacan gacanay dhaqdaahaa la yidhi, wejine laba gacmoodna wejigay dhaqaanaa la yidhi. Si midnimo leh inay dadka ehelka ah oo qaraabada ah oo walaalaha ay ku aadaan ayaan rabnay. Walaaluhuna mar kasta haddii isjecel yihiin dagaalka markaasay ku guulaysanayaan. Walaalo isjecel waa xoola badiyaan waana xabaalo yareeyaanaa la yidhi. Haddii isnacab yihiinna waa taa cagsigeeda, waa xoola yareeyaan wayna xabaalo badiyaan waa macnaheeda. Nimankan khawaarijta ah iskuma sheegayno, nimankan khawaarijta isku sheegi mayno. Wax kasta oo anaga aan lahayn oo bareefad aan u lahayn oo si gaar aan u lahayn ayay nagu haystaan. Dhulkiiyay nagu haystaan, dadkiiyay nagu haystaan, sharafkiiyay nagu haystaan, wax kastay nagu haystaan. Adeer Cabdulla Raage Taraawiilaha wuxuu yidhi, aa layidhi, sallaxa iyo suleeqadan qabay iyo soohdinta iyo diinta afartuba isii malah iyo igula saaxiib. Dhulkaaga iyo suleeqadan qabto waa xaaskaaga mogta, xaaskaaga iyo carruurtaada iyo hantidaada, beertaada iyo diintaa qabto aaminsantaha caqiidadaada isii iyo igula saaxiib ma laha. Qof kasta asaa wixiis iskale. Khawaarij intaasaan isku haynaa, wax kaloo isku haynaa ma leh. Qof dhuluu ka degan yahay oo dhuluu ka haysto degan ma jirto. Shabaab dhulaan ka haysanana ma jiro, carruur iyo haweenaan ka haysanana ma jirto, beer oo beerteena diris la ahay qabaanna ma jirto. Diintana diinteenni waayo, annagaa iskale diinta oo ilaahayna siiyo. Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu dad islaama naga dhigay. Diinta waxaasoo dhan ay nagu haystaan. Waxaan rabnaa marka qaraabooy, waxaa hadda la isugu yimid nimanka dad korjoogayaasha waa sheegeen qaraabada nabadoonadeeda ayaa si gaara baahida qaraabada loogala hadlahaa la yidhi. Waxa aan rabno marka dadka hubaysan iyo dadka dagaalka diyaar ku ah, halka shay aan rabno waxaa waaye qaraaboo dhan waa isku keeno. Gobolkan Shabeellada Dhexe dadka deganaa dhan diyaaraan ka soo dhignay. Hadda idinkaas sanbuuqadii gobolkan ahee, waxaa la rabaa bisinkan inta ku bilowdaan xabadda koowa inaa ridaana la rabaa. Arrintaas waajib ma taha? Waajib ma taha?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha, odayaasha, dhallinyarada, xaqudirirka, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Xasan, nin reer Galmudugaan ahay oo halkaa ka yimid. Galabta aadan waxaa ugu faraxsanahay inaan boqortooyadii Hiraab aan hor taagannahay. Haddii boqortooyo ilmaheeda inay ilaashato ayadaa laga rabaa iyo dowladnimadeeda. Boqortooyo waajib gaaraha saaran, imaamada waajib gaaraha saaran. Galabtana waxaa idinka muuqata qurux iyo sharaf iyo gobonnimo iyo in nimankaa khawaarijta oo soo duulay oo u socdo dhiigga muslimka, xoolaha, maalka, wax kasta oo bila'aadanka sharaftiisa ah Gabdhaha intaba inay xoog ku qaataan rabo. Waa in loo midoobaa oo aad sabab u noqotaan in Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe Ilaahay uu dhaafiyo intaan boqortooyada iyo imaamada iyo aana dadkoo dhan fiirinayaan. Waxa loo niila fiirinayna waxa waa inaad foolhoraad tihiin. Arrintaasi in aan ka dhabayno oo qoriga saa u qaadateen cadowgaas aan la dagaalno, soo diyaar uma tihidiin? Hadde waxaan isleeyahay tolka kale ayadoonu soo noo imaan in maanta intaan ugu filan tahay. Khawaarijta intaan joogta afar xabbo weeye. Waxaana rabaa rag ciil qabana waa tihiin saan qiyaasayo. Nin ciil qaba lagama adkaan horta. Nin ciil qabo lagama adkaan. Nimankan waxaan rabnaa hubkay wataan iyo gaadiidkay wataan inaysan la baxsan. Intaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa raggii ka dhigi lahaa inay gabdhihii ka dhigi lahaa inay halkan fadhiyaan. Allahu akbar. Waxa laakiin lagu adkaadaa waxa waaye oo cadow layskaga dhiciyaa waa midnimo. Waa in hoggaanka laga amar qaato, waa unugta ninka loo dhiibo 11-ka oo madax looga dhigo, waa in inta kale ku ee waajibkii la faray ay aqbasho. Waa in cadowga loo adkaystaa, waa in xabadda kuleelkeeda loo adkaystaa, waa in gaajada loo adkaystaa. Arrintaasi inaan midnimo dagaal ku galno soo diyaar uma ahin? Annagoo halkaasaan ka nimid dhowr boqoloo kilomitir, ciidanna waa ku joognaa aan tiro badnayn, laakiin niyad baan ku joognaa. Walaale inaan dhiirigelinaan u joognaa ma ahane, annaku cidda aan ku tashanayno waa adinka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo suurtogeliyo in cadowga gacanteenna uu ku suuliyo. Roobkan Ilaahay inuu noo keeno, laakiin markaan dhiiggooda daadinaa madar tiro badan sanadkan waxaan u malaynaa in loo bixin doono roobkan roobkii shabaabbaxa. Allahu akbar. Gugan wuxuu noqonayaa shabaabbax hadduu Alla yidhaahdo. Marka nagumana soo laaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Dhowr mar baa waxaa la sheegay gabaygii wuxuu ani gabayga aad iskuguma fiicnine. Yaa dhammeeya geedka waa dhacee. Xididkaa la rabaa in la soo siibo hadda. Xididka baa la rabaa in la soo siibo. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socotay, saacadaha soo socdo, meeshaan meelaha inaan ku kulanno adinkoo ka nabad galay shartooda oo laayey oo baabi'iyey oo khawaarijtaasi deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyaba wax weyn ka qabtay. Hadduu Alla yidhaahdo aadaan ugu faraxsannahay. Aniga waxa aan raba waxa waaye oo igu muhiimsan midnimada in la ilaaliyo, in hoggaanka iyo odayaasha iyo saraakiisha laga amar qaato, in Ilaahay laga boqo, in marka salaada la tukado, in maaragta cabsida Ilaahay mar walba asal laga dhigto. Haddii laiska amar qaatana cadowgan oo niyadda la wada furo oo qalbiga la hagaajiyo, wax naga hallaabaya lama arko.